Diinta Islaamka mas-uul baa kaa saaran, annagoo dhanna mas-uul baa naga saaran. Shiiqaas indhaha lagu hayo. Waa maalintii rogmadka uu dhici lahaa. Haddii nin walboo shiiqa maalin loo tallaabo, waa maalintii rogmadka. War ictiraafka ha la raadiyo, oo Etoobiya ha laga raadiyo, oo Kenya ha laga raadiyo, oo ummadii bixinaysoo dhan ha laga raadiyo, laakiin wixii diinta ku saabsan ha laga leexdo, dowgeeda ha laga leexdo, ha laga fogaado.
Way waa mahadsan tahay. Way arrintaa bal argagixisada lagu sheegay Laascaanood saad u aragta adigu?
Laascaana horta argagixisa ma joogin markeedii hore. Qof kastoo bilo aadana alla ka baqayana wuu ogyahay inaysan waagii hore joogin, laakiin waagii nimankan hadda ay tagayeen, waagay nimankan hadda tagay, nimanka Xamar jooga markay tegayeen, nimanka Xamar jooga ayagaaba wada gafuro duub ah oo la shaqaysta. Anigu ma aqaano markaas in la geeyo, waa dhici kartaayoo lagu tallaalay. Waatay idiin soo dhaardhaaranayaan maalmahan oo dhan ay lahaayeen Somalilandaan aadaynaa oo adduunyaan aadaynaa, laakiin markii hore meeshaasi ma aysan joogin. Wiilal dhalinyaro ah oo qalasiin ah oo dalkooda u dagaalamay oo gurigooda u dagaalamay oo gurigooda dhex fadhiya unbaa joogay. Laakiin hadda hadday tagaan, waa haddii lagu beero nimanka shala tagay ay ku beereen beer, maxay qaban buu yiri ninkii.
Marka way Kaltuun soo dhow. Way marka ma Xasan Sheekh baa geeyaad leedahay adigu marka?
Kulligood ayaga dhan baaba wada ahaaba, waxa tagoo dhan baa ahaa. Fiqiga waa ayagu ahaa, mahad niso jooga ayagu ahaa, nimanka meesha tagoo dhan isku soo wada duub ayagay ahaayeen. Ayaga unbaa meesha ku tallaali kara, laakiin ciddaas islaameed waxaan xiriir lama aysan lahayn, mana aysan ilaa qofka bini'aadanka dembi dulmi in laga gala dadku ma qurux badna. Laascaana ma aysan joogin markii hore iyo meeshaan maxaa la yidhahdaa, Somali State miyuu ahaa? Ma uusan Ma aysan jooginin oo dad waxay ahaayeen guryahooda iska joogo, guryahooda ilaashado, dad aan ku xadgudbinay ahayn.
Sax.
Laakiin hadda maanta dhawad caano shubka iyo adduunyaa la shubaya markii la yiri baa la tegay meeshii. Marka anu waxaan leeyahay qoladaas haddii hadda loo tagayna ha iska soo saaraan. Koonfuri dhafoorkaad aragtay u yeela nimanka cod dheer waxaan ku leeyahay, haddii la idiin keeno wixii la idiin keeno iska soo celiyo, iska soo saara, adinkaysa idiin socdaan nimankaani.
Way Xasan Sheekh fiisadii Maraykanka maxaa loogu diiday?
Yeah. Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh fiisadii baa loo diiday Maraykanka, soo ma? Maxaa loogu diiday?
Xasan Mafiisa ha loo diido Xasan Muxamed.
Nimanka waa argagixisaa tir dhammaantood.
Anta Mawlidow, adiguna maxay isaga dartaa? Intaasuu caayayey odagii ii sheeg ee Maraykanka joogay, uu Soomaali caayayey. Hal gabar oo Ilaaha la yidhaahdo aan u bixiyo 100 wiil karoon aan u bixiyey, 100 nin karoon aan u bixiyey unbaa u jawaabaysay. Xasan hadduu naflayu madaxweyne yahay, safaaraddii Maraykankaa Soomaaliya dhex fadhida maa yidhaahdo waryaada adiguna dhaqaajiya, fura lugta ilmahaygiya iyo dadkaygiyaa tiidanaysaane. Xasan gadgadaha kula gadoontee baa heshay in saaka loo diidana waa soo dhaweynaya, because gabadha Soomaaliyeed ee lagu jiidayo Maraykanka lagu dhex jiidayo iyo wiilka Soomaaliyeed ee Maraykanka lagu dhex jiidayo, Xasan kuwaasba madax uu ahaa, laakiin waxba uma uusan qabanin. Odaga Maraykanka joogo dadka cayrcayrsanayana waa ogyahay wax dalkan u hadlaya inaysan jirinin. Madaxka ayaga unbaa isku muuqmuuqda. Caawa mid hadduu hadla, mid kalaa ka daba hadlaya, mida waa naaga masayrsan oo isku masayrsan camal weeye. Laakiin markay bahasha banaanka taagan tahay, foreign-ka markay taagan tahay, ninka hadli karaa male. Halkaana odaga Maraykanka waxaan leeyahay nadshow nadsku dhalay, dadka yaga nabadgeli. Inkastoo ilaahan 100 wiil karaan ay joogto aan ku hadlaynayo, Xasanna in loo diido anigu waana qabaa. Xasan muxuu yahay? Muxuu yahay Xasan? Caawa qofka Soomaaliga markii la jiidayo, kanaa Isaaqa iyo kanaa Dira iyo kanaa Daarada iyo kanaa Wiyaa iyo kanaa Raxweyne ma kala yaqaanaa. Askariga Maraykanka wuxuu jiijiidayo lama kala yaqaano. Kulligan Soomaaliyaan una. Muxuu uga hadli waayey? Muxuu u dhihi waayey? Xataa geesnimaa la muujiyaa, dalkaagaa loo xataa laiska dhigaa inaad madaxweyne tahay. War dadkayga sida kadaa muxuu dhihi waayey? Ma jirto.
Markaa Farxiya, madaxweynahaagii dhammaa in fiisa loo diiday, inkastoo la leeyahay Somaliland Somaliland baa ka dambeysaa la leeyahay arrintaasoo Somaliland baa waraaq u qortay Maraykanka.
War aniga war aniga madaxweyne ima aha. Oray Somalilantan culummada caybsanaysa waxay ogtahay malaa ahay dambaaj. Rowlaboodkooda culummadiiba soo dhaafi lahay. Dhiiqa lugaha ii gelin.
War ma hayaan baad leedahay Somaliland, sax?
War dhiiqa lugaha ii gelin, Mawlid oo dhow yaa la ila dagaalmamine. Allah alla hadduu yahay Xasan. Marka aniga madaxweyne iima ahan, wallaahi oo bilaahi weligay hal habeena taageerin, hal habeen wallaahi inaan weligay taageerin oo bilaahi inaana taageerin, because qofka doofaarka ah, qansiirka camal aan waaba nimcay. Maanta haddii meel lagugu haysto, waa inaan cudud iyo ficilba labadaba aan kula garab istaaga. Soomaali oo dhanaa Maraykanka lagu haystaa, maa ka hadlo? Caawa kii kale ku xiga asaga maa hadlaan? Laakiin Allah subxaana, haddii caawa dad la geeyo oo ay dhibaato geystaan, Xasan iyo aabba iyo hooyo leeda.
Ninka gurigiisii ilmaha lagu baabi'inayo dhihi waaye oo jooji waryaha odaga xuma doofaarka u ego, waryaha jooji dhihi waaye, suufiisa ku dooranaya, see ku aadaysaa nin adiga ku diiday? Maxaa qaldan? Dowlad siyaasad maaha lama yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Waa ku salaama.
Way, waa mahadsan tahay.
Ma hadli karaa? Asalaamu calaykum, waa idinka degayaa.
Waa sii hadal, hadal ha.
Muud iga galinaade.
Dee safka inaad baa noo egta.
Muud iga galinaade.
Garaado meeha waa shawkaada ogsin doonaa.
Garaada muud gal walaalo.
Bashaashada garaacaniyo dadka ma soo qaban karno.
Waa idin salaamaya Soomaali weyney. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Koley laba topic ood meesha ku haysay iyo wiilka qol kale iyo salaamay adigana in adeero ama walaalo.
Waa ka qaaday soo.
Laba topic baad ku haysay. Topic waa topica culimada iyo Sheekh Mustafe iyo culimadii ka horeysay ee lagu xidhxidhay Hargeysa. Horta culimada qoon ummad Ilaahay usoo diray oo culimadoodii xidhxidhaysa dad aragta waa qoom rogmanaya Soomaali. Anoo aan dee qabiilna ka hadlaynin. Mustafe waxaa ka horreeyay laba culimaa oo hadashay waqtii u horeysayba ee Yuhuudda meesha soo gashay, waa la xidhay, lagama hadlin kuwaa. Sheekh Mustafa ilaa shalay buu cusbaa. Mustafa waxaan leenahay dee waa sheikh Soomaaliyeed, in la xidhana ma mudna, xaq buuna ku adimay. Kuwii xidhnaa ee horena ha la soo daayo culimadii Soomaaliyeed. Waa leenahay, maxaa la dhahayay, Cirow soo daa culimada Ilaahay, culimada Soomaaliyeed soo daa, culimadana ka xishood. Ictiraaf laguma helo in culimo la xidhxidho. Taasi waa intaa. Waxaan usoo gudbayaa tan ah caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari, Laascaanood. Ma waxaa jooga dadkii afka duuban jiray? Waa maya. Laascaanood weligeedna ma tegin, haddana tegi maayaan. Ilaahay baa ka taxadiray. Waa maamul goboleed Soomaaliyeed oo amnigiisa iyo sharaftiisaba leh. Hore waa u joogeen kuwa afka duubta oo iyadoo la isleeyahay maamul baa jooga dadka ku dhex dili jiray, taana waa laga nadiifiyey. Maantana ma joogaan, imana maayaan. Dadkan kale le Laascaanood baa maxaa la dhahay intay afka soo duubtay iyagoo magaalooyin kala jooga. Waradeero waxba nagaga qaadi maysaan, waxa waxba nagaga qaadi afkaad sheegaysaane dabada haddaad soo duubataan xataa waxba nagama qaadaysaan.
Way meeshay joogaan waa halkee marka? Bal halkaa noo cayim. Waxaa la leeyahay Laascaanood dusheeda weeyaan. Maxaad caddayn u haysaa inaanay Laascaanood hayn meeshu? Waa halkee meeshu?
Walaa Laascaanood ma aha, Laascaanoodna ciid cas ma aha, waa meesha buuraha leh, meesha ciidda casla ugu sokaysaa oo magaalada Qorilugud weeye. Bartaasaana lagu soo duubay, maxaa la dhahayay, ia baana lagu geeyay diyaaradda. Haddaba wiil baa intu ia sameeyey Hargeysa ka dejiyey calanka Soomaaliya, wiil wariye ah. Waxani waa wax la samayn karo.
Kaas waa la arkayaa. Way Waxaan ku weydiinaynaa diyaaradda Laascaanood meeshaas haddii la keenay diyaaradda a lagama dhigi kara dee, waa la arkaya soma?
Ma garata? Waa laga dhigi karaa qofka wixii inta la duubo cod. Mar hore nimanka koonfur jooga ay duubeen dhowr qof cod saarsaartay. Walaal, waxba Laascaanood lagagama bedeli karo. Gabadh baa waxay dhahaysa halkan saaran oo aan dee fekerkeedana ku tixgelinayo, nimankii Xamar ka yimi oo maaragtay dowladda Soomaaliya iyagaaba watay. Marka walaalo, iyagu dee iyagoo cad oo halkaa keligooda bay soo degeen, iyagoo keligoodayna duuleen. Dee hashu dee kaneeca ma ahayn oo dharka uguma jirin. Marka madaxda Soomaaliyeed ha laga xishoodo. Laascaanoodna walaalo waa caasimadii labaad ee Soomaaliya, waa amni, waa caasimadii magaratay qarniga. Balaayo baastoona ma joogto, isir iyo abna uma lihin. Dadkii bahashan dhalay baa waxaa raba inay nagula soo galgashaan. Bahashan dad baa dhalay, bahalahan dad baa dhalay walaal. Ukumahooda meesha yaalliinna waa la ogyahay. Ceebaan lahayn inaana qaban mayso, ma garateen? Ceebaan lahayn ma qabato. Walaalayaal, Laascaanood.
Dadka dhalay waayo marka Dadka argixisada dhala waayo marka?
Waa la ogyahay walaalo, maxaad isu indha tidhi? Aabbe iyo hooyay bahashu leedaha. Halahan aabbe iyo hooyay leeyihin walaalo, oo kasoo askumeen oo kasoo abuurmeen oo madax u ah oo manjo u ah. Shaqo iyo shuqul kuma lihin, shaqo iyo shuqul kuma lihin. Namana soo galaan, nagamana soo agtoosaan, namana soo salaamaan walaalo. Marka ayaa la iskula soo galgalan adeero bahasha.
Way. Way, waa ku salaamay, way waa mahadsan tahay.
Aad baan idin salaamayaa.
Way, Moris baa siray Morisow videoga horta ii kaadi may videoga yaa soo duubay meesha? Waxaa la leeyahay maaha Laascaanood. Maxaa caddaynaysaan?
Warniyow, kolley dee meesha waa la garanayaayo, waa meel caana, ma garatay, oo ku taala.
Maxay ahayday dee waa Gambadha agteeda, waa meesha diyaaradda taalo.
Bulshada markaa.
Dee qoladii soo duubtuun baa keentay dee. Marka anigow dee horena bishii Octoobarna waa tii ay United Nationku ka hadleen ay yidhaahdeen dad gaadhaya 200 oo qof baa jooga, oo dee pagekooda haddaad gasho waad ka heli kartaa, ma garan.
Sax.
Marka meeshaas already way yimaadeen kooxda afka duubataa, way joogaan dee, waanay ku dhex milmeen meeshoo dee cidina dee dadkaa ka garan mayso, ma garata. Dee marka anigow meeshaas annagu waanu caddaynaynaa inay joogaan. Meeshay ka soo hadleenna waa diyaaradda, waana Gambadhay ku taalla.
Marka iyagaa joogaan leedahay meeshaas diyaaradda iyagaa jooga.
Marka way joogaan oo Gambadhay ku taalla. Haa, meeshaas Gambadhay ku taalla, meeshaasay ka soo hadleen.
Right.
Marka dee kooxda afka duubata muddadaas imiga dee 35-kaa sannadood.
Way Somaliland maxaa yeelaysaa markaa idinku Somaliland haddaad tihiin maxaa yeelaysaa?
Marka Dee anagu meesha waxaanu yeelaynaa dee qorshayaasheedii baan ku jirnaa, halkan kama hor dhacayna. Dee meeshaas in lasoo afjaray u badan tahay dee haddii kooxdaasi timaado eegasho ma laha, dee eegasho ma laha, ma garat. Marka hadda dee howlaha socdo dee waktigan xaadirkaa horta dagaal lama gelayo, ma garato, laakiin howlo kalaa socda. Dee Mawlido warar kaloo waaweyn oo dhinaca dhinaca aqoonsigana way soo socdaan kolley, insha Allah khayr bay noqonaysaa.
Way waa mahadsantahay way. Way waan kugu soo noqday way garaadkaan siinaya garaad. Way garaad, arrinta Sheekh Mustafa iyo arrintan Al-Shabaab CW arrinta ku soo iyo nimankan ma meeshay joogaan, ma Lascaanood ba?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wararka aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa mawlid barnaamijka hoggaaminaya iyo dhammaan akhyaarta la saaray iyo shacabka, waa salaamaya oo joogaba. Salaanka bacda laba point waa meesha yaalla.
Waa ka qaybsan.
Point waa pointiga Mustafa, Sheekh Mustafa Xaaji Ibraahim Haarun ka hadlay. Pointan waa pointiga hadda aad ka hadlayseen, arrinta xuquuqii waxaa ku saabsan aad ka warramaysaan. Qodobka Mustafa ku oranaya. Dagaal Mustafa xaqu ku aadiyey, culimmaduna xaq ayna ka leexdaan dee waajib maaha, oo wixii xaqa iyo diintu faraysa iyo ummadda adeegii ummadda u hayeen buu Sheekh Mustafa ku aadiyey. Sheekhana in waxa weeyaan dee Soomaalida waxaa tira dhigi alla waanshaa waansane, hadalkan soo jeediyey inay dadku wax ku qaataan. Ninka maanta yidhi waxbaa yuhuud baan ictiraafaya oo yuhuud baan ictiraaf siiyey, waa nin yidhi masaajidka Alaqsa waxa weeyaan muslimiintu male, yuhuud baa le oo yuhuud baa xaq u leh oo yuhuud ku taageeraya oo la yuhuud baa xaq u leh inay dumiso oo ay malcab diinta yuhuudda lagu caabudo ay u bedelaan. Waa nintaas, waa nin diinta islaamka dagaal kula jira. Ninka maanta yidhaa yuhuud baan u aqoonsanahay masaajidka Ilaahay barakeeyey. Dad baa waxay qiil ka dhigayaan China iyo haddii la kuu rooyo dalal hadda la sheegayay, Myanmar iyo waddamaan aan garanaynin baa waxa weeyaan xidhiidh lala samaysanaya. War haddii nimi uu naarta gala, anama naarta galaya waad oranaysaa. Soo adigu inaad ka badbaado oo aad ka digtoonaato oo haddii ilaahay kuu rooyo ummaddaa way digta soo maa. Hebel baa waxaan sameeyey, aniguna waa samaynayaa, khayr ma noqotee. Ummadda yaan la halaagin, ummadda waxa weeyaan maxaa yidhaha looga digo cadaabta iyo hadda muud gal walaal. Ha cadaabta iyo waxay lagu soo fooda leh iyo dhibaatada lagu soo wajahaan ummadda ha looga digo. Qodobkaasaan leeyahay. Qodobna waa qodobka waqooyi bari Soomaaliya ama dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya la leeyahay afduub baa joogta. Horta deegaankaas iyo dowlad goboleedkaas hiddo iyo farac uma laha meel madax lagu duubto. Dee nimanka dhalinyarada ama dadka calaamada ah baa loogu sheekeynayaa waxa soo galay haddii ilaa kuu roon yahay madax buugta sagariyo ninka la mawlidow nin media aad isticmaali jiray baa tahay, aad loo isticmaala, faham fiicanna ku haysta social media. Meesha video lagu soo duubay iyo diyaaradda lagu soo duubay iyo diyaaradda meesha taalla ee Gambadhay taalla la leeyahay waa laba diyaaradood oo kala duwan oo aan farac la isku lahayn.
Sax.
Saddex nin baa barnaamijka soo duubay ayaa soo sameeyey. Saddex nina soo duubay. Nin waa ninkii lahaa Sakariye Saajin oo isagu maalgeliyo weyn ka ahaa oo aakhirkiina ku fashilmay oo dee moodayay in waxaan la fahmayno faham fiican aan bulshada aan loo haynin. Kow Sakariye Saajin baa horta qodobka ka soo shaqeeyey. Labada nin ee kalena waa laba nin oo weriyaala oo kula jira barnaamijka. Saddexdaa nin baa ka soo shaqeeyey, waa laba nin oo weriyaala.
Iyo Sakariya Saajir oo hormuud u ahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi oo run baan idigu dhaaranaya. Aakhirkiina de way ka fashilantayoo dad literate oo waxaan aqoon u lahaa jira oo waxa weeyaan waxaan aynu aaladda ku wada hadlayno. De adduunka aqoon baa shaqayso, qaab wax loo baadhaa jira. Hadda haddaad sawir qaado oo sawirka aad waxa weeye Google Map geyso, waxaa laga yaabaa waddamada horumaray inuu isla meesha lagu galay uu kuu soo dhigo. Africa iyo waddamada aan horumarina qaab wax loo baadhaa jira. Marka horta Sakariya Saajin Africa way ka fashilantayoo dee baashu waxaan u malaynayaa inuu sida wax u dhigayo uu rabay inuu wax u dhigo iyo isaga la noqon weydo, way isku noqon weydo. Horta barnaamijka Sakariya Saajin ka soo shaqeeyay bay ahayd. Dee reer waqooyi barana dad lidfoyd oo aqoon leh oo waxbartay baa ku jira. Iyaga laftigooda foostad iyaguna way jeexeen, inkastoo weliba foostadu ahayd foostadu Sakariya Saajin aad uga soo shaqeeyey oo si fiicanna u qaraxday, laakiin waxyaabo badan oo dee qaladaad badan oo sameeyey oo ka dhacay baa ka fashilay foostada. Laakiin anigu waxaan leeyahay
Way diyaaradda qaabka diyaaradda loo sameeyey waa sidee markaa? Ilaan diyaaraddu meel bay taallaa, bal arrintaa dadka fahansii.
Diyaaraddu horta weliba waxay aadka ugu fashilantay waa diyaaradda weeyaan. Diyaaradda waxaa lagu qoray magac baa lagu qoray oo magac Firdhiyo ku qoran yahay. Diyaaradda meesha taallayna waa diyaarad aan Firdhiyo ku qornayn oo magac meesha aan ku qornayn. Haddii waa waxyaabaha ku fashilantay weeyaane in lagu soo sameeyey ay tahayna ee lagu gartayna waxa weeyaan magaca ku qoran ee diyaaradda ku qoran ee Firdhiya ku qoran tahay iyo diyaaradda meesha taalle ee maarata maxay tahay oldiga ah ee meesha oolayseeda meesha iyadu ilaa dhowrkii maarata 30kii sano ugu dambeeyay meesha iska taallay. Dee meelay Firdhiyana waa nin hadda soo baxay oo labadii sano saddexdii sano ugu dambeysay uun saaxadda siyaasadda soo galay. Marka taasaa horta sababta ugu weyn ay u fashilantay taasaa ahayd oo qodobka ay dadku aadka ugu fahmeen iyo wuxuu inuu IA yahay. Horta taasaa keento waxay ahayd Sakariya Saajin inuu arrintaa Firdhiyo inuu ka rabo meesha oo meesha halka Firdhiyo lagu qoray inuu wax kale ka dhigahay. Marka pointigaas waa point isku soo xidhmay oo lasoo adkarmay arrinkaas. Intaad inaga maarata maxay day sare inooga saartaan barnaamijka, hal barnaamij kusoo kooba oo dee doodo badanna halkana waan arkaya.
Way, waa mahadsantahay.
Aad baan ku salaamaya.
Way new dadka ma soo qaban karo shaashada bal garaaca, rays baa ku jira khadka.
Saaxiib, safka muddaan ku jiray, markaa ma qaadan karaa?
Way, waa ku sii geesa beesha ku soco. Way, shaashada yara garaaca sidaan dadka ma soo qaban karno
Sug sug brother, sug sug sug, maanta dhan waan kaa soo horreysay.
Waa balmuud galdeeg aaminow.
Dee waan kaa soo horreeyay maanta dhan, haddaad soo gashay.
Meel alaaminaa siiyo yarkaadi kiisow wax yar.
Alaami sii bahalka nin.
Oni horta aad baan ku salaamay saaxiib. Horta diintu ma aha wax dantaada loo adeegsaday, munaafaqad maaha. Sheekh Mustafa Ilaahay ha xafdo, waan dhegaystay, waan dhammaystirtay bilow ilaa dhammaad waan dhegaystay.
Sax.
Hal daqiiqo oo muhiim ah ayuu ka hadlay, muu faahfaahin. Halkaa daqiiqo waxa weeyaan dadkan meeshan degan ilaa 60kii in la dulmayay. Dulcad waxa geeyey waa dulmi ayaa geeyey. Marka maanta meeshaan joogno iyo meeshaan tagnay waxaana geeyey waa dulmigii. Dadkan waxa weeyaan waa dadka loogu goodinayo in dhulkooda laga qabsado, waa dadkan, waa dadkii loo isticmaalay dowladnimadii Xamar geeye. Dadkani waa dadka jabhadaha lagu dhex abuurayo. Dadkani waa dadkan dhibaatada intaa leeg lagu hayo. Marka dadka saa ah ee sidaa loo dhibayo ee sidaa loo dulminayo ayaa sababtay 6 milyan oo deegaan ah in la badbaadiyo wax kastay ku kacdo, 2 milyan oo Carab ah oo Falastiin ah in la badbaadiyo iyo 6 milyan oo Somalilander in la badbaadiyo. Labadaba waa muhiim, laakiin haddaan mid dooranaya, anu waxaan dooranayaa 60-kan milyan, 60 milyan ee Somaliland in la badbaadiyo. Marka Sacuudigu wuxuu rabay inuu saxeexo heshiiskan Abraham Accord, wuxuu ku xiray shuruud in Falastiiniyiinta waxay rabaan la siiyo. Marka dadkan doodayo dhan waxay u doodayaan dad Carabeed bay u doodayaan, dad muslimiin ah. Waa run inaan dulmino waa gardarro, sheekhu si fiican buu uga hadlay. Inaan dhulkooda dad kale ku sheegno waa khalad, waa sax.
Way, adigu sheekha miyaad taageersantahay mise waa diidantahay?
Sheekha wax xaquu ka hadlay, wax logic uu ka hadlay, laakiin waxay ahayd halkan daqiiqo.